Ninkii Maraykan u weynaa ayaa wuxuu soo booqday dalal muslimiina oo carbeed. Markaasaa waxaa lagu qaabilay wax aad iyo aad u anfariir badan oo ah hantidii ummadda ayaa waxaa gacanta laga gelinaya oo loo tartamaya gaalkaa weyn ee kibray ee inkaarta qaba, ayaa waxaa lagu tartamaya raaligelintiisa. Waa la wada socoteenoo war idinkuma seegana. Nimankii odhan jiray xaramkaanu mas-uul ka nahay ee magacyada shariifkaa loo bixiyey Khaadimu Alxaramayn Ashariifayn, 600 oo milyaar wey, 600 oo milyaar ayuu ku qaabilaya. Markaasay Qadarna ka badinaysay leedahay, ma intaasaad bixisay? Waaba labalaabaynaa, 1200 oo milyaar bilyan. Markaasaa Imaaraadkuna intii in ka badan kusii daraya. Markaad xaaladdaa aragto, xaaladda muslimiintu ku nooshahay inaad eegto, afkala qaad baa kugu dhacaya. War waxaan la bixinayo ee gaal la siinayo iyo xaaladda lagaga noolyey ayuunbaad isbarbar dhigaysaa. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya xaaladda maanta muslimiin taagan tahay iyo halka aynu ka liicnay meeshay tahay baa kuu soo baxaysa. Si guud markaa waxaa jeclaystay nimankaa boqorrada ah waxay sameeyeenna inaynu ka hadalno, teennana inaynu ka hadalno. Waayo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, laba ceebood taadaa la jirtaa, laba ceebood taadaa la jirtaa. Innaga qudheennu ma israaf li'in, bal inaynu teennana ku dabaqno. Markaa wax yar waxaan dul istaagayaa waxaan maalka la yidhaa Allah bixiyaa. Qodobka koowaad, maalkanba waxaa la yidhaha almaalu maalullah baa la yidhaha, waa maalkii Ilaahay, Allah leh, cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonuu ballaadhiyaa, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Ilaahay baa uu Qur-aanka markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Addoommaha markuu ka warramayey mukaatabada loo samaynayo, waar siiya maalka Ilaahay ee uu idin siiyey, wax ka siiyaa la yidhi. Marka horta maalka Ilaahay baa la taa qabso. Nebiguna waa sii xoojiyey sala allahu calayhi waaalih wasalamo. Xadiis Bukhaariga ku sugan wuxuu yidhi: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaah. Rag baa waxay iska dabaalanayaan oo iska guranayaan maalka Ilaahay bigayri xaqin, xaq la'aan bay isaga guranayaan. Falahum nnaar, naar iyo cadaab bay leeyihin kuwaas. Waa nin guranaya oo isagu cunaya oo isagu wax ka dhisanaya. Haddii uu nebigeennu sala allahu calayh wasalam arki lahaa kuwii iyagu cunayay baa saa looga hadloo la yidhi naar bay leeyihin, kuwo gaal ku sagootiyaya oo ku mariimaya oo gaalka siinaya oo ugu dhowaanayana, talo muxuu odhan lahaa? Khaadimu alxaramayn ashariifeyn buu odhan lahaa, amiiran lilmu'miniin muxuu odhan lahaa, khaliifata rasuulillaah. Wax cajiib weeye. Maalkii Ilaahay ayaa mid alla ka go'ay oo Ilaahay ba aan aqoon oo ummaddii muslimiinta baabiinaya ayaa loogu dhowaanaya. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, maalka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kii noloshu ku taagnay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Culimmadu waxay leeyihiin diintiinna iyo adduunyadiinnuba maal bay ku taagantah. Xaqiiq wey. Haddaydaan maanta waxaa maal mara xidhataanba aweydaan, salaad jimco maydaan timaadeen. Haddaad waayi lahayd biyahaad ku weysaysatana, gebagabaysi bay kugu keeni lahayd. Maalka diinta iyo adduunyaduba waa u baahantay. Nolosheennaa ku xidhan, quudkeennaa ku xidhan, cabbitaankeennaa ku xidhan, hoygeenna iyo hugeenna iyo hantideennuba waa maal weyn. Saa awgeed walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdeen shanta arrimood ee diintu ilaaliso waxaa ka mid ah xifdulmaal, waa ka shanaad xifdulmaal. Alimaamu Shaatibi wuxuu leeyahay laba dhinac bay diintu ka ilaalisaa maalka. Marka hore min jaanib aliijaad, in maal la helo oo la sameeyo, waxaa la dhiirigeliyey ganacsiga, waxaa la dhiirigeliyey in la ganacsado, waxaa la dhiirigeliyey in wax la beerto, macaadinta lala soo baxo, dhulka la nooleeyo, qofku ganacsado, xataa in la safro oo maal la doonto. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah ayuu Ilaahay ka warramaya, maal in la kasbado. Nebiguna wuxuu ku sheegay.
Waxa ugu wanaagsan ee qofku cuno wuxuu gacantiisa kula soo baxo. Gacmahana wuxuu uhi waa saddex: yadullaahi hiya alculya, wa yadu lmunfiqi hiya kadalika alculya, wa yadu alaakhidi hiya asufla. Riwaayo kale waxay ku timaadaa yadullaahi hiya almucdiya, Ilahay isagaa bixiya, wa yadu lmucdi hiya alculya, waa riwaayadda Abi Daawuud, wa yadu laakhidi hiya asufla. Marka inaad noqoto ka wax bixinaya ood maal hesho ood wax la soo baxdo, sharafkaagaa ku jira. Intaad gacan hoorsan layd, ka wax bixinaya noqo. Maca daalika waxaa kaloo iyana la ilaaliyey jaanib alcadam, maalkii inaan la baabi'in, maalkii aad kasbatay inaan la dayicin. Saddexda Ilaahay necab yahay waxaa laynoogu sheegay: ina Allaha kariha lakum halaath, qiila waqaal, waxaa la isla dhex marayo, wuxuu yidhi baa la yidhi, iyo wa kasrata su'aal, su-aashoo la badiyo, ama shaxaadka ha noqoto ama masaa'il diini oon loo baahnayn, iyo wa idaacat lmaal, maalka oo la dayaco. Walaalayaal, maalka si loo ilaaliyo waxaa loo jideeyey waxaa la yidhaha xaddu sariqa. Ninka maalka ku xadgudba ee xoolo aanu lahayn xada, gacanta ha la gooyaa baa la yidhi. Ka waddada u istaaga ee qaadicu dariiqa noqdana gacan iyo lug ha la israaciyo. Waxaa loo ilaalinayaa hantida ummadda in la ilaaliyo. Hadduu ku soo weeraro oo aad disho, hadur buu noqonaya. Hadduu ku dilana shahiid baad noqonaysaa. Waa maal wax la ilaalinaya. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, Qur-aanka kariimka ahi laba jihaad buu sheegaa: jihaadu nafsi, inaad jidhkaaga iyo naftaada badka geyso, iyo inaad hantidaada geyso. Waxaa xoog badan oo qiimo badan nafta inaad bixiso. Haddana Qur-aanku wuxuu horraysiiyaa inta badan ee badan maalka in la horraysiiyo. Qur-aanku maalku horraysiiyaa. Muxuu horraysiinayaa? Maalku waa wax gudbaya, qayrkaa buu gaadhaya, hubkaa lagu gadanaya, xuduudaha lagu adkaynaya, ciidamadaa lagu dhisaya, dalkaa lagu difaacaya. Bal waxaad u noqotaa taariikhdii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, saxaabadii hantiilayaasha ahaa heerkay ka gaadheen inay diinta u huraan. Cusmaan bnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan bnu Cawf iyo Abubakar Asidiiq iyo Cumar Alkhadaab iyo Dalxa, muxuu ah, Abu Dalxa iyo raggii hantiilaha ahaa heerkay ka gaadheen. Marka in hanti la sameeyo oo la shaqeeyo oo wax la tabcaa waa mabdac sharciya wey. In la ilaaliyo xoolaha laga ilaaliyo baaba'una waa mabdac labaad oo lagu ilaalinayo xoolihii. Bal shareecadeennu waxay gaadhay aayaddan akhriyaynay: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum, maangaabkiinna xoolihiinna ha u dhiibina. Waa waxa la yidhaahdo xajru safiih baa la yidhahda. Qofka maangaabka ah ee maalka ku tasarufaya ee baabinaya inaan xoolaha loo dhiibine loo hayo oo lagu maamulo. Waa safiiheenni, waa kii balwaawiga ahaa, waa kii xoolaha baabinayey, waa kii meeshuu doono wax ku bixinaya baa la yidhi ha loo hayo, yaan la siinin. Haye, kaafir isku kaajaya oo ummadda baabiiyey oo kibraaniya oo sankaa taagaya in loogu dhowaado oo xoolihii ummadda dabaq loogu geeyo la ydhaho waa tane naga raalli ahow. Bal kitaabka sheegaaya iyo nimankii odhan jiray waa amiiru lmuuminiin, war ma saasuu amiiruulmuuminiin ku yahay? Bal iyagana su-aashaasaynu weydiinaynaaye, bal ha ka jawaabaan. Isagoo ummadda xoolaheedii bixinaya ayuu amiiruulmuuminiin noqonayaa. Iyana waa qadiyad kaloo la yaab leh. Walaalayaal, intaa waxa dheer, culimmadii saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo Abubakar ugu horeeyo oo Cumar ku xigo oo Cusmaan ku xigo oo Cali ku xigo, maalkan waxay aaminsanaayeen inay ammaano tahay. Dalka iyo dadka iyo duunyadooda iyo diintoodaba mas-uul bay ka ahaayeen. Waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan: waar maxaan quudanayaa, ha lay qoro. Taariikhda waxaa ku qora Abubakar oo la magacaabay oo la doortay oo subaxii suuqa ku kalahaya. Waa la hor istaagay: xaggaad u kalahaysaa? Oo nin weyn oo laba xaaslaan ahaye, mayaan idiin fadhiyaya? Dee waan baaxmushtaraynaya. Waar ummaddaa ku doorataye fadhiiso, annagaa kuu qadarayne. Waxaa loo qadaray nin dhexdhexaada, qarashkii ku fillaanla ayaa loo qoondaynaya, kiibaa la siinaya maalinla ah. Isagaa loo qoondaynaya, maaha isagu inuu qoondaysanayo intaasaan qaadanaya, ilaan qalinkii buu haystaaye, ma aha, waa loo qoondaynaya. Cumar ibn Khadaab markuu khudbadaynayay muxuu yidhi? Saddex arrimood baan idinkala hadlaya oo maalka ku saabsan. Kow, wuxuu yidhi Qof qof ka xiga maalka ma jiro, waa loo siman yahy. Waa qodob. Ama aan jooga kursiga ama aan ka maqnaado, waa loo siman yahy. Qodobka labaad, anigu idinkama xigsanaye, axad minkum baanay, qof idinka idinka midaane. Waa ta saddexaade, qof kastoo muslina ama magaalada caasimadda ha ku noolaado ama koonayaashee, xaq buu ku leeyahay maalkan, xaqiisuna wuu soo gaadhaya. Qaacidadaasuu dhigay. Sidii bay Cuthmaan iyo Calina ku socdeen ilaa ay gaadhay Cumar bnu Cabdicasiis, khaliifkii cajiibka ahaa, maalintii uu muslimiinta maamulayay. Ibnu Cabdilxakam wuxuu ku soo sarayaa kitaabkiisa Mudawanada. Yaxya ibnu Saciid Alqataan baa wuxuu leeyahay, Afrikaa lay diray inaan sadaqadda ka soo ururiyo. Berigaa Afriqiya waxaa loo yaqaanay dhulkan iminka Libiya iyo Tunisiya iyo Morocco iyo ilaa Algeria ilaa Mauritania, dhulkaasaa Afriqiya loo yaqaanay. Sadaqadii markaan soo ururiyey ayaa raadiyey, u fiirso, faqiir baan raadiyey aan siiyo, faqiirba ma jiro. Waxaan raadiyey cid iga qaadata, kiina waan waaye. Dabeetana waxaan ku iibiyey addoommo, markaasaan dib u xoreeyey addoommihii. Halkaasay gaadhay ummadda marka maalkeeda loo ilaaliyo ee iyada dib loogu isticmaalo, way qani bay noqonaysaa, faqriga iyo baahiday ka baxaysaa. Laakiin wan weyn suba ku shub, gaal isnacay marka xoolehennii lagu waraabiyo oo loogu dhowaado saynu Alla ugu dhowaano isaga loogu dhowaanayo, xaaladaasaa lagu noolaanaya. Walaalayaal, maanta may bilaaban in gaalo xolo la siiyo. Nimanka maamullada ah ee madaxda ahi weligood bay gaalada siinayeen oo ugu dhowaanayeen, laakiin maanta waxa yimi nin gaala oo warkiisu cad yahay oon waxba Ilaahay u qarinin oo dhayda ka caddaynaya ayuunbaa yimiye, weligood bay siin jireen. Waxaa intaa dheer oo dad badan ka hadleen, masaajidii baa loo furaya, musalliintii laga xidhaya, markaasuu suu doono ugu jeesjeesaya. Culimmada fuqahaduna way sheegeen goormaa gaal la gelin karaa masjid, kutubtay ku qoran tahay. Ka mid maaha gaal cantaray oo kibray in masaajid lagu soo dhoweeyaa, waa jariimo. Mid maxbuus oo lagu xidho waa la arkay, mid diinta la fahansiinayo oo lagu akhriyayo waa loo furi karaa oo qalbigiisa la soo dhowaynayo, laakiin mid kibray oo madax sheeganaya laguma soo dhoweyn karo. Horey u dhacday markii muslimiintu burbureen, Andalus meeshii la odhan jiray, Isbaaniya, Burtuqiiska, ninkii Alfonso la odhan jiray Faransiiska ahaa wuxuu yidhi markuu kibray, muslimiintana dacfi ka arkay, warqad buu soo qoray uu ku leeyahay: xaaskaygii oo mulaysa way dhali weyday, kol hadday dhali weydayna waxay jamatay in masaajidkiina weyn lagaga umuliyo, masaajidka Qurduba. Ninkii la odhan jiray Almuctamid Cabaad waa kii ka kululaaday, waa kii yidhi: meherkaasaad nala maraysa, markaan ogaanay inaad jilicnay oo aanu daciifnay ayaad leedahay xaasku masaajidka lagaga umuliyo. Wuxuu u yeedhay Yuusuf ibnu Tashfiin oo Maroko jooga oo mujaahida ayuu u yeedhay. La taliyayaashii baa ku yidhi: waar heedhe, ninkaas waa nin reer miyiya oo ciidan wata, wuu ku addoonsan doonaa. Hadal cajiibuu ku yidhi: inaanu raaco Alfonso doofaarada u raaco iyo inaan Yuusuf ibnu Tashfiin geela u raaco, waxaan doortay ninkaa muslimkoon geela u raaco ayaan ka doortay inaan gaalka doofaarada u raaco. Kuwana intaana ma odhan karaa. Waxaan walaalayaal uga socdaa, haddii qoladii Carbeed ee batroolka lahayd doolar laga guraayo, innagana gaalo urayso oo la yidhaahdo Xabashi ayaynu maalin walba malaayiin dollar u dirnaa. Maxay inoogu soo beddelaan? Sun bay inoogu soo beddelaan. Markaasuu ku faanayaa, waxaan ku qayilaa, waxaan fadhiistaabay u soo bixiyeen iminka dama anagaa taagtaagan, halkaasaan yaro fadhi, khamiistaan fadhiistaa, haye, halkaasaan jilibka yar laabaa. Gaaluu masruufayaa, sun buu iibsanayaa. Tuulooyinkeenna waxaa laga diraa kumaankum dollar, iyagana diifta ka muuqataa, garankaa ku casaaday, shaadhka ma bedeli karaan. Qoladaasna madaradiyo fogay naga dhistaan. Intaynu taa wadno, kuwana taasay wadayaan. Saasaynu beerka dhulka ugu haynaynaa oo ubadkeenna tacliini waayeynaa oo aynu fuqaradeenna waxba tari waayeynaa. Ma saasay muslimiinta walaaladeen Qasa u baahnaanayaan? Intaa waxa dheer, waxaynu calamo siisannay iyo waxaynu xaflada samaynay iyo waxaynu cududda muujinaynay qarash iyo lacag bay ahayd.
Ceelal bay inoo qodilay, balliyo ayay inoo xidhilay, waro iyo harooyin waaweyn bay inoo samaynlay. Waxaynu sanad walba meelahaa ku qarash garaynayno. Israafka iyo ku tagrifalka xooluhu Ilaahay waa nacay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Marka walaalayaal, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu israafka joojinno. Gaaladaa xunxun ee uraya aynu xoolaha siinaynana inaynu ka waantowno, oo rag iyo dumar, yar iyo waayeel, xoolahayna soo galaa waa inaynu ilaashannaa. Wixii sadaqad kaaga baxa waa Ilaahay hortii, wixii aad saka u bixiso waa waajib lagugu lahaa, wixii kale waa inaad dhowratood ilaashato, waayo noloshaadaa ku taagan. Waa ragga balwadda lahow, adduunku waa idinka baxaya, caafimaadkiina waa idinka baxaya, wakhtigiina waa idinka baxaya, quruxdii ilkaha iyo ibtisaamadii dhoolla caddayntiina waa idinka baxaysaa. Waxa weeyaan dhinacnaba ka faa'iidi maysaan. War u fiirsada, Ilaahay ka baqda. Weliba waxaa ogaataan dariiqa aad jeexaysaan boqolaal yaryar baa idinka dabamari doona, dembigoodana waad yeelan doontaa. Weliba kuwa u xayeysiinaya ee waxyaalahaa soo hadal qaadayaana dembiga qayb weyn bay ku leeyihin. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, ummaddani waxa sidaa u galay waa madax dabadhilifa oo nimankii keenay iska laaluusha, iska dhaadhiciya, iyaga dabada u ruxa. Kuwaasaa ummadda halkaa dhigay. Kuwaan ayaa meesha dhigay baad u malaynaysaa? Wadaad xume fadwada la daba taagan. Kulamaa camiltahu fa huwa saxiix, tataqarabu bihi ila Allah, anta tacrifu alxaq wa anta tudriku sawaab. Waxaad samaysaabaa saxa, waxaad yeeshaabaa kana. Waa tii uu Gaariya lahaa, marka ay duryaanba laga daba qufacaya. Hadday duryaan ka daba qufacaysa. Asalba qoladan sacabka tunte ee maaragtay guul wadaysaa waa nooca. Maalin dhaweytaa waxaan arkayay nin meel soo istaagay. Ile markaad bahasha barato, maaragtay guulwadayntu way kula talax tegaysaa. Meel buu soo istaagay buu yidhi, sacabkaa la garaacay, bac bac bac, hataa xun buu yidhi, waxba mu odhan ba, halkaasaa la maraya. Marka tii markay wadaadda gasho ee diin lagaaga dhigana waabaad ku cibaadaysanaysaa guulwadaynta. Haddaa diintu waxayna faraysaa in madaxda la waardiyeeyo oo isha lagu hayo, gaar ahaan culimmadu ilaaliso. Maalintuu baydho la idhaho Ilaahay ka boqo, waad baydhay, ku noqo waddadaada. Maalintaa la ilaaliyaabay dad noqonaya, iyagana diintoodii adduunyadaa u hagaagaysa, ummaddana hoggaankaa u hagaagaya. Laakiin haddii wadaadkiina shaambadda ugu dhufto, shicibkiina iska botoriyaan, goormuu ka soo leexanayaa qaladkiisa? Wallaahi saasuu run moodaya. Siyaad Barre maxaa waalay? Ummadda o dhan baa u ciyaartay, aabbihii garashada geyiga iyagow haye guul wade, geerida dishay guusha geedka ha bo'o, xataa geeridaa la weeraraya. Waa tii dishay malba geedka bo'o, tii cidlo ka heshay, weliba isagoo cidlo ku baaba'aya. Nin walbana taasaa u dambaysa. Waar sacabku wuu lugooyaa, laakiin kelmadda xaqi way soo celisaayo, aakhiradiisana waa u dan, adduunyada ummaddana waa u dan. Marka walaalayaal, innaguna aynu xoolaheenna ilaashanno, dhallinyarteennuna ha shaqaystaan, yay fadhiin makhaayado fadhiga iska ilaaliya, wax la soo baxa. Maalintaad waxayso ayuunbaad karaamo leeday, haddii kale khayrkaabaad hor istaagiyood hor galluubnaanoo tolo miyuu wax ku siin mise wuu ku soo celin, weji gabax baa kugu dhacaya. Sharafi waxa weeye intaad hayso, xuquuqdana ka bixi, masaakiintana ka quudi, gacanta saraa kuu fiicane, gacanta sare noqo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Ilaahay madax wanaagsan ha siiyo, masaakiinta iyo dadkaa dulmanna Ilaahay ha u gargaaro. Xaal xun baynu ku jirnaa, Ilaahay xaaladeenna ha wanaajiyo. Weliba innaga kaliil baa inoo dheeray, Ilaahay kaliisha inaga soo jebiyey. Madar khayr qaba Allah inoo shubo, cirka Ilaahay madar ha inooga shubo, dhulkana Ilaahay daaq ha inooga soo saaro, cuudkeenna iyo xoolaheennana Allah inoo barakeeyo, caruuraha iyo dumarka iyo waxaynu haynoo dhan Ilahay baraka ha inoo geliyo. Balaayada Allah inaga xijaabo, Ilaahay balaayada ha inaga xijaabo, mid kas mid dheer iyo mid dhowba Allah inaga xijaabo. Ilaahay boggeenna burcada ha isu mariyo, Ilaahay dadnimadeenna iyo diinteennaba ha inoo ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.